Waxaa kaleeto caqabaad ka mid ah oo xal u baahan, yacni arrintu inay noqotay maado. Qur'aankana maado dad xufaada laguma soo saari karo. Yacni qasadku inuu noqdo lacag ama dugsiyadii lacag laga helo ama maaragtay wax lagu kasbado waxba saarayso. Waalidiintana in ihtimaam laga helo oo qur'aankii ay carruurtooda inay wax bartaan oo qur'aankii bartaan oo agtooda shay weyn ka noqdo. Haddii kale carruurtaas qur'aan ma baranayso. Waxaa la muhiim ah wiilku inuu ama luqadda barto ama iskuulka gaalada uu tago ayaa waalidiin badan kala muhiimsan in ardaygu qur'aankii barto oo uu u tafaruqo, waayo wakti buu u baahan yahay. Ardayguna qur'aan ma qaadan karo, waa siduu macallinku sheegaya, arday maskaxdiisu buuxdo oo wasakh laga soo buuxiyey qur'aan ma baran karo. Sabti iyo axad keligeed waxba ma baran karo, macallinkiina uu liito, waalidkiina uyan ihtimaam badan lahayn. Waxaa kaleeto oo aan si raacin lahaa dariiqooyinkii manhajka laftigeeda in wax laga bedelo oo la qaato manaahijtii hore wax lagu baran jiray laga faa'iidaysto, oo ah qoraalka qur'aanka ardayda. Xataa haddaan loox jirin, sidii Sheekh Cabdirashiid u sheegay, yacni buuggaa lagu qori karaa ardaydu marka waa inay wax qorta. Waana aragnay meelaha laga tijaabiyey oo dhulalka qurbaha ah in ardaygu cashar kasta uu qoro, wuxuu ku baranayaa xifdigii, wuxuu ku baranayaa rasmigii qur'aanka sidii loo qori lahaa. Ugu dambayntiina waxa weeye, haddaad doonaysaan carruurtu inay qur'aankii barato, waa in wakti la siiyo. Waalidiintu waa inay wakti u oggolaadaan. 2 saacadood ama 6 daqiiqo oo sabti iyo axad la keeno waxba kuma baranayo ardaygaas. Waalidku waa inuu ardayga u ogolaado inuu tafaruqo oo machadkaa galo, mudarisiin fiicanna macaahid laga soo saaro. Aniga saas wallahu tacaala aclam.
جزاه الله خيرا. إن شاء الله waxaan u gudbinaa دكتور أحمد isna فليتفضل على الحلول مشكورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. بعد، Anuu laba iqtiraax baan soo jeedinaa insha Allah. Iqtiraaxa ugu horeeya, waan isla garanay bay-adan aan ku noolnahay oo Yurub inaysan bay-o saacidaysa sidii qur-aanka loo oran lahaa, macnihiisa loo gaari lahaa, sidii bilaadda islaamiga oo kale inaysan u sahlanayn. Maadaama aan ogaanay, waxaan dhihi lahaa ayaanan ka cajizin inaan mar kasta aan baarno asbaab iyo duruq noogu kaalmaynaysa ilmihii qur-aan xafididoodii iyo tarbiyadoodii iyo waxbariddoodii, oo waalidka iyo macallimiintii mujtamaca iskaalmaysaa lagu gaari karaa. Waxay dhihi jireen ilmo waxay qur-aan ku bara kaan dhihi reer baadiyihii hore ama dadkii yaan reer baadiya dhihina, dadkii qur-aanka aada u daryeeli jiray, waxbay qaaf ku socday sheegi jireen. Waxay dhahen macallin qaylo dheer aan daalin oo karti leh iyo hooyo qalqaalo badan. Dadkii baa naga kala dhumaya, masaxadii baa naga dhumaysa. Walaan isceshanno oon meesheena maaragtay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan naaru meel laga guuro male, meel loo guurana male, waa isku mid. Naar waa isku mid, meel aad ka guurto iyo meel loo guuro midna male, waa isku mid. Macnaha waxa waye Yurub waa isku Yurub. Dadka badanaa Ingiriiskay ku waashaan, ilmihiina uga baaba'een. Kam intee maqlaysaan dad ilmahooda u fiicnaayeen oo Yurubta kala joogay oo ilmihii kasii kharrimeen? Waa meel gaangis iyo jinnijaan ay joogaan. Wax badanna waa kaga digay. Mar aan kaga digaayo London anoo jooga, dadkii waxay yidhaahdaane aniqduu calaa ingiliizikum, aniqduu calaa xartiga soo ma ahayn. Soomaali waxay isugu habar wacatay aniqduu calaa ingiliisikum, ingiliiskiina maaragtay u kalaha halkaas. Maxaa laga soo hayaa? Ma warsateen dadkii? Intee ka badan aragnay islaan maalin dhoweed nin dhakhtara uu qabay oon soo ziyaartay. Wiil baan haystay tiri, wiilkii waa ii fiicnaa markan dhulkaas Yurubtaas kala joogay, halkaa markan duurkau galay maba arkaba. Marka xataa oday taleyaal leh oo dhah war ilmaha aan meel ku dhimanno oon meel ku cayshno oo wax kastoo mustaxiila ilmaheena aan samaysno.
Haddaanan hadda meel fiican u guurna aan haysan, meeshiina aan isku ceshano oo waa isku mid wax walba intaan habayaaq aan noqon lahayn iska daba dhaca. Taas waa muhiim. Midda kalena waxa waaye, wixii aad rabta haddaad weyso, wixii laga badin waayaa la yeela. Waxa weeye inaan wixii aan ka badin weyno yeelo. Waa meel Soomaaliya yidhaahdaan, waa wax yar tahana wax bixin loogama haro, waa hub yar tahana dagaal loogama haro. Maxaa ninka soo aabiyeystay oo soo gardaraystay waa hub yar, xataa feerkaaga kulaa iskaga tooxtooxdid. Qofka hadduu markuu soo gardaraysto, waxaa waye baqaa cagta ha ka dhigin, iska celi. Wax yare hadday timaado wax la bixinaayo, qaar shilinkoo bixinaayo shilin aan uga soo hareen baaba jira, adigana wax bixi. Marka meesha waxba ma yaalaan, yaanan dhulka isdhigina. Macallimiintii iyo culummadii iyo waalidkii, aabbayaal iyo hooyo, ha u dadaaleen ilmihii. Waxyaalaha lagu saaxiibay ka mid tahay dugsileyda, oo qofkaa isku dugsi ahaan jirteen waa iswalaashanaysaan. Ragga isdugsileyda ah intay isbartaanee isjecel yihiin, gabdhaha sidoo kale. Marka waa sida Ilaah yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi yanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Tafaruqu tafaruq oo abdaanta lagu kala tago, la kala yaaco biduuni maslaxa wuu noqon karaa, ilaa ummaddu ijtimaacay wax ku heli kartaa. Tafaruqa diinigaana waa noqon kartaa, ilaa dad caqiide iskhilaafsan waxba ma qaadan karaa. Marka xataa jirkan hadduu isla jiro khayrka isugu kaalmaysano, wax weyn baa noo hirgaan. Laakiin walba hadduu sidii ri isaga ciyo xagga London, koo Jarmal u ciyo, koo xagga u ciyo, mid walba isagoo dawaca soo cunto unba maaragtay hadhow waqtigiisu ka dhammaanaya. Wallahu aclam, sal Allah aclam.
بسم الله. طب الشيخ عبد الرشيد آل الصوفي، تفضل مشكورا.
Waxaaba loo yimid ba asaaskeedii baaba loo yimid, soo maa duwal algarb wakada. Anugu hadda Qatar baan ka imid, waa meel dowlad muslima ama carab lagu sheegaya ama kada. Nafsa dhibaatada aad ka sheekanaysaan ayaa haysata dadka halkaa jooga. Subaxii sida loo kalaho, dugsigii la tago, iskuulka la tago, waxa weeye waktigii ardaygu wax fahmi lahaa, tafatuxa uu lahaa, dihnigiisu uu furaa, iskuulkaasaa qaatay. Waxa halkan lagu shubanba xaggaana lagu shubaya, waxay yihiin ama af carabi ha loogu sheego ama af Ingiriis ha loogu sheego, soo ma garan. Mafalis bay u bixiyaan qaarkood, madaaris me waa mafalis bay dheheen, lana maflasuu ka qaadaa fi lakhiir. Galabtii uu subxii soo dhigtay waa inuu ka shaqeeyaa. Marka habeen in galabtii baa saacad iyo 2 saacadood taxfiid iyo natiijo male. Marka waxaan uga jeedaa waa sheekhdu afkay ku wada carabkay ku wada dhufteen, maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluh. Haddaanaan wixii wada haleelin, natiijadii la rabay weynayd ee qur'aanka in la wada xifdiyo aanan hanan karin, yaanan ka wada tegin. Laakiin anigu waxaan odhan karaa qur'aanka barashadiisu waa maraaxil. Marxala waa marxala ta'siisiya. Marxalada ta'siisiga hore ee uu ku baranayo dhigaalkii, ee uu akhrinayo, ee uu xifdinayo, marxaladaasi tafaruq bay rabtaa. Qolo waliba iyagaa yaqaana say u tashan lahaayeen iyo waddanka ay joogaan iyo duruuftoodu say tahay iyo asaas alghaladna waxa wuxuuba ka yimid ba dhulkan la yimid. Laakiin hadda waxaan u jeedaa horta anigu 96dii mehed kow markaan iman jirtay halkan Sweden, meela beryahaasaan ka soo beryahaas su'aalaha lana weydiin jiray. Su'aalaha dadka ka iman jiray waxay ahaayeen: waddankan ma la joogi karaa? Ilmo ma lagu hayn karaa? Sheekhow, xaggeen u cararnaa? Xaggeen la taga? Hadda su'aalahaas waan waayey, ma jiraan. Hadda su'aalahaas booskoodii waxaa soo galay: guri ma la gadan karaa? Baabuur deyn ma lagu qaadan karaa? Hawlahaasaa la soo galay. Dhibba male, ma fi mushkila. Haddaaba degteen oo istiqraarteen oo degteen, dhibba male. Waa kuu Sheekh Axmed sheegay, meelaha aad joogtaan ku dadaala oo xuluul u sameeya. Anigu waxaan qabaa haddii la fikiro oo aad loo tashado oo xataa qawaaniintan nimankan lala tacaalo oo lala in la heli karo ardaygii in tafriiq la siiyo, sana iskuulka laga joojiyo, 2 sano iskuul laga joojiyo, hal sana maalan la yidhaha sanadka iskuul dhigan maayo oo la soo ururi oo sanadkaa sana ta'siisiye ay noqoto.
Oo habeen iyo galab iyo subax intaba loona huro, maal iyo waqti intaba la siiyo. Waxaan qabaa insha Allah haddii natiijadaas ay dhacdo oo dhismaha hore asaaskaas ay la amba qaadaan ardadu, inta ka dambaysa waxay noqonaysaa un qur-aankii waa xifdiyey, waxaa un hadhaysa mutaabacadii, la xiriirkii. Midna waa idiin sheegaya, anigu hadda Yurub waana mid meelo badan baan marmaray, ma odhanayo waa caam, laakiin namaadij aad iyo aad aan ugu farxay baan arkay. Yani hadda sidii la sheegayo oo maasaawiga ahoo sawdaa oo madoobayd ma wada ark. In badan baan arkay ilmo yar yar oo qur-aanka xifdisan oo aad u xifdiya weliba oon imtixaanay iyagoo Yurub jooga. Waana dadaal xagga waalidiinta ka yimid iyo dugsiyo nooc oo tafriiq sameeyey. Ma aha axad iyo sabti iyo axad maaha, waqtiyo badan samaysta, ama 4 maalin ha noqdo ama kada. Marka waxaan qabaa haddii la dadaalo, Ilaahayna la tala saarto, wuxun baa natiijo la keeni karaa. Marka wixii haddaan la wada halaynin yaa laga wada tegin. Wallahu waliy.
جزاه الله خيرا شيخ يوسف.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi hadal layskama hadlee, waxaa la yidhahdaa maxaa ka haray. Kolleytaba dhinaca walbaba hadalka waa laga dhameeyey. Waxaan anigu kusoo gabagabaynayaan leeyahay, nin Soomaaliya waxaa la weydiiyey, hayinku hadduu kaa dhinto maxaa la sameeyaa? Hayinka waxaa la yidhaha awrka lagu guuro ee maaragtay laylisan hayinka ah, hadduu kaa dhinto maxaa la sameeyaa? Markaasuu uri waana la ruugaa waana la riimaa huri. Yacni waxa weeyaan neefka waa la iska cunaa, waa la iska qashaa, adoo hilibka cunaya haddana fartaa dhexda laga qaninaa, waa la riimaa, alla neefkii baa iga dhintay baa la yidhahda.